Dagaalka ceebta ah oo qashka keenayo oo maalin waliba Cali Ismaan kusoo dhex noqnoqohayo laga waantoobo. Nugaal Caroone iyo Cabdalla Caroone waa dad la dhashay, hadda meesha cadow ma jooga.
Dagaalada ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bursho Shiiq iyo Biyocadde, waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaasu si shuruud la'aana ay loo joojiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala adaalimiin. Dagaalada ka bilowday gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Bursho Shiiq iyo Biyocadde, waxaan ugu baaqayaa inay dagaalkaasu si shuruud la'aana ay loo joojiyo. Maamulka Hirshabeelle oo hogaaminayo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseenna waxaan ugu baaqayaa inuu ciidaman kala dhex dhigo, sida nabad sugidda ee militariga, cid walba ay qusayso amniga in ay ku baxaan ayaan ku baaqayaa. Sidoo kaleentoode dowladda federaalka Soomaaliya waxaan looga maarmin dadka ay xukunto waa dadka maanta isku dilayo gobolka Shabeelle Dhexe. Ayada laftirkeeda waxaan ugu baaqayaa in ay gacan ka geystaan sidii waqtigii horeba ay u qayb qaadan jireen dagaalkii ka dhacay hadda ka hor dirin meesha la hayay, waa tii fadhiga la geeyey ouna hogaaminaya madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Marka mar kaleentood xiisadda ayaa soo cusboonaatay. Waxaan ku baaqayaa in dib loo eego lana dhex geeyo ciidaman hor leh si loo joojiyo dhiigga walaalka ee daadahaya. Beelaha halkaas ku dirirayana waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan si shuruud la'aana dagaalka, wada hadalna loo soo fadhiisto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha ku dagaalamaayo Biyocadde iyo Harta Sheekh waxaan ugu baaqaynaa, waa dad walaalo ah. Nugaal Caroone iyo Cabdalla Caroone waa dad la dhashay, hadda meesha cadow ma jooga. Waxa lagu dagaalayana waa wax yar oo ku dhammaan karo geed hoostiisa ama guri gogol. Wax allaala wixii lagu dhammeey karo in lagu dhammeeyo ayay ku wanaagsan tahay. Dagaalna sidiisa wiil baa ku dhintaa, wiil kuma dhasha. Marka waayo dagaalka ceebta ah oo qashka keenayo oo maalin waliba Cali Ismaan kusoo dhex noqnoqohayo laga waantoobo. Waayo aniga ah nin Muble Cismaan waxaan ugu baaqayaa walaalahay dagaalka inay joojiyaano. Midda kale, maamulka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe, waxaan kugu baaqayaa, waxaad dhiigga daadahaya waa dhiiggaada. Waa maanta Hirshabeelle isteedyo badan baa jiro, isteed lagu dagaalamo jira oo isteedkii Hirshabeelle ka ahayn. Marka dhiiggaas daadahaya inaad ka hor tagto oo sharaf iyo wanaag ku yeelato ayaan kugu salaamaynaa. Walaalihiina waxaa ugu baaqaynaa, waayo waxaan naga hadal siiyo hayo waa laxaw moogiye, jees jees ma aha. Marka inaan dagaalkaas la joojiyo ayaan igu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.